Fadhigan oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax oo ay ka soo xaadireen 71 mudane ayaa waxaa ku tartamay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad tiraba saddex xildhibaan oo kale ah xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin iyo xildhibaan Xasan Hufane. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku guulaystay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh kadib markii uu aqlabiyadda golahu ay u codeeyeen. Waxaana natiijada codbixinta iyo codqaadista halkaasi kaga dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax.
Murashaxa koowaad waxa weeye Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Inta u codaynaysaa gacanta ha taagto. Gacanta yaa la dejinin, saasaa loo haynayaa. Gacanta ha la dejiyo, hala aamuso. Xildhibaan Axmed Cali Cabdi Kaahin, inta u codaynaysaa gacanta ha taagto. Mudane Xasan Muuse Hufane, inta u codaynaysaa gacanta ha taagto. Ha la isdhegaysto. Waxaa fadhiya 71 xildhibaan. 50 xildhibaan waxay siiyeen Axmed, 50 waxay siisay Axmed, xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Axmed Cabdi Kaahin wuxuu hal cod buu helay. Mudane Xasan Muuse Hufane wuxuu helay 16 cod. Saddex xildhibaan waa aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Go'aanku waxa weeye Axmed Yaasiin inuu ha istaago, ka soo kaca.
Geesta kalena xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo jagadan buuxinteeda ku guulaystay ayaa u mahad celiyey mudanayaashii doortay iyo kuwii ka codeeyey, waxaana uu sheegay in uu golaha dhex u ahaanayo. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey intii ka tanaasushay in ay la tartamaan xildhibaanka.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحسن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa goloweynaha ii gartay iyadoo la iga mudan yahay, anoo aninkii ugu yaraa, rag iga aqoon badan oo iga waaya aragsan oo iga mudani ay musharaxiin ahaayeen, rag badani ay ii tanaasuleen aniga dartay, golaha ii gartay iyaan u mahadnaqayaa. Waxaan walaalayaal idiin ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamiyo anigoo shirguddoonka walaalahayana la kaashanaya si daacadnimo ah oo danta diinta, dalka iyo dadkuba ku jirto. Waxaan golaha hortiisa ka ballan qaadayaa inaan hoggaaminta golaha ku wado si cadaaladi ku jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mudanayaashii ii tanaasulay ee xisbiga aan ka socday ee Kulmiye ka tirsanaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahweyntii xisbiga ee isoo xushay, si gaaran iyagana ugu mahadnaqayaa. Waa maalin taariikhiya, waa maalin 10kii maalmood ee Dulxijo ka mid ah, waa shantii Dulxijo, waa maalin barakaysan. Waxay anigana tahay taariikh gaara, waxay caddaynaysaa sumcadda iyo qarannimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland taalla. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa codka aad ii hibayseen. Inta iga codaysay iyo intii codaysayna waan u mahadnaqayaa, waanad mahadsantihiin.